Siyaasiyiinta Isaaq waxaa ugu aqli badan siyaasiga la yidhaahdo Jaamac Shabeel. Si cad oo aan gambasho lahayn ayuu mar kasta warbaahintu wuxuu uga sheegaa runta Isaaqa ku socota. Hadda wuxuu yidhi calaacasho tini ka soo baxday ayay la mid tahay, suurtagal ma aha, yaan lagu riyoonin Isaaq dambe dhul Waqooyi Bari ama dhul Dhulbahante ma maamuli doono. Hadalkaas waa hadal mug iyo miisaan leh oo loo baahan yahay qof kastoo Isaaqa in dhegtiisa la gaarsiiyo, dhegta loogu dhibciyo kuwa riyada ku jira ee haminaya Dhulbahantaan dib u qabsan doonaa, annagaa maamuli doona dhul Dhulbahante ama dhul Warsangeli ama dhul Waqooyi Bari kamida. War Jaamac Shabeel dhegaysta, war Jaamac Shabeel dhegaysta oo runta ogaada. Waxaa idiin soo bixi doona arrimo badanood maanta indhaha ka daboolanaysa. Waxaan iftiimin doonaa hadalka Jaamac Shabeel ka soo yeeray markaynu daawanno kadib. Waxaan dul istaagi doonaa maxaa ka runa, maxaa xaqiiqo ah oo arrintaa ku saabsan. Qodobka labaad, maba xuma in Isaaq haweysto Dhulbahanta inuu mar kale qabsado. Shalay dhul Dhulbahante Isaaquma xoog ayuu ku tegay? Qoray caaradii miyuu ku qabsaday, mase xeelad iyo ogolaasho shacabuu ku tegay? Waxaan rabaa in aynu isweydiinno, kadibna wixii nooga soo baxa aynu dhinac dhigno. Xilligan maxaa la gudboon? Waa xaqiiqo dhaba haddii dhul Waqooyi Bari uu ka go'o maamulka Somaliland inaysan jiri doonin wax la yidhaahdo baadigoob qadiyad ama ictiraaf, maxaa yeelay hal qabiil qaran ma noqon karo. Waa dhaawac kaloo Somaliland haysta, in la qiro ayaana muhiima. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa. Hadda Dhulbahanta waa midaysan yahay, hubka uu haysto iyo ciidanka u tababaranna waa ka duwan yahay dagaalkii 2023. Imise ciidan ayay Isaaqu ku joogeen gobolka Sool? Meeqa ka haray? Hubkii gobolka Sool yiilay ee Isaaqu lahaa meeqaa ka badbaaday? Intaa kadib waxaa kuu soo baxaya hadday jirto awood lagu maquuni karo maanta. Dhinaca kale, arrimaha siyaasadda Soomaaliya, durbaankii qabiilka oo Xasan Sheekh uu madaxweyne ku noqday oo looga hor keenay shacabka Hawiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maanta waa iska diideen. Dhawaaq aan dhagaha madaxweyne Xasan Sheekh u roonayn ayaa ka soo yeeraya odayaasha dhaqanka, waxgaradka Hawiye, waxayna sheegeen mar dambe durbaan qabiil iyo Hawiyenimo inaysan shaqayn doonin. Waa dhaqanka labeenta Hawiye oo Xasan Sheekh usii sheegaya qabyaalad kasta oo maanta loo tilmaamo in aynan qaadan doonin, wixii shalay ku dhacayna ay ka shallaayeen. Maxay ka dhigan tahay go'aankaas? Waan isla eegi doonaa, waynu wada falanqayn doonaa, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Meediyaha ayaa la isku dayay in loo qaybiyo warbaahinta. Maxaa kiiskiibaa dib loo furayaa? Kiiskee? Injineer Yariisow dilkiisiibaa dib loo furayaa. Wariyaasha qaar waad aragteen, YouTube-kaad ku aragteen, Facebook-aad ku aragteen, telefishinada qaar ayaa baahiyey damac noocaas ah. Hooyadii dhashay Ikraan Tahliilna mar kale hurdadaa laga soo toosiyey. Islaantu 3 sano iyo dhowr bilood waa shibanayd, hadda waxay rabtaa inay soo hadasho, gabadhaydiyaa maqan. Qorshe noocaas ah oo kicin Hawiye la yidhaahdo ayaa la isku dayey, welina la wadaa in lagu kiciyo si uunan kursi u helin mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaasi ma shaqaynaysaa? Waxaan rabaa inaan dul istaago kuguna soo gudbiyo barnaamijka hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadayda hay ku hiifin. Taariikhdu waa 17 bisha aynu ku jirna ee November 2025. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay ku jirtaa waali siyaasadeed. Haddii shalay aad faataxo akhrisato, faataxadii aad akhrisatana aad ku liibaanto, berrito isku day inaad Qur-aan kala akhriso. Faataxadii aad shalay ku liibaanto haddaad ku celiso, u malayn maayo wixii aad shalay ka heshay inaad maanta ka helayso. U malayn maayo wixii aad shalay ka heshay inaad maanta ka helayso. Waxaan ula jeedaa, madaxweyne Xasan Sheekh durbaan ayuu garaacay, Hawiyuu kiciyey, kursiguu ku helay.
Hawiyihii uu kiciyuu madaxa kaga istaagay. Wuxuu rabaa inuu kursi kale haddana hawiyenimo ku raadiyo. Kursi kale ayuu rabaa inuu hawiyenimo ku raadiyo. Waxaa la yidhi waxaa dib loo furayaa kiiskii dilka, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow. Goormee? Madaxweynaha markay 6 bilood u dhiman tahay. Haye, oo maxaa loo furi waayey 2022, 2023, 2024 ilaa 2025 bilowgeedii? Dilka Injineer Yariisow cidda maleegtay Farmaajo iyo dowladdiisa maba ahayne, dadkii kursiga rabay ayaa fududeeyey in Yariisow la qarxiyo, kadibna lagu kiciyo shacabka caasimadda. Sidaa darteed hoosaa loo dhigay, maadaama dembiga iyagu uu lahaa. Waxaa lala sugayey kambaynka kale ee 2026 in dadka lagu kiciyo. War islaantii madaxweyne Farmaajo markuu kursiga joogay maalin kasta meediyaha taagnayd, maxaa ku dhacay? Ayadiina waa la aamusiyeyoo dilka Ikraan Tahliil Farmaajo iyo dowladdiisu shaqo kuma lahayn. Sidaa darteed, maadaama eedda dembiga iyo weliba dilka gabadha jaranjar looga dhiganayay kursiga madaxweyne, maadaamaan kursiga helnay, eedoy aamusaa la yidhi. Islaantina way aamustay, dhiiggii hawiyanimaa lagu dejiyey. Hadda islaantiyaa hurdada laga soo kicinaya. Maxkamadda ciidanka qalabka sida Shuute ayaa loo geynayaa dilkii Ikraan, dilka Yariisow. Waxaa la rabaa faylka in dib loo furo. Hal dhagax ayaan saddex shimbir ku dilaynaa. Farmaajo, hadduu Alla ku idmaayo, Fahad Yaasiin iyo Kayre ayaan isbaaro ugu dhiganaynaa. Madaxtooyada qorshahaasay wadaa. Waa ra-iisul wasaare Khayre, waa taliyihii nabad sugidda Fahad Yaasiin, waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan kiiskaasi ku kicinaynaa. Hawiyow kaca! Ninkii Cabdiraxmaan Yariisow qaraxa ku dilay, ninkii Ikraan Tahliil dilay, ninkii saayeelay. Annaga hal maraad been noo sheegteen. Warbaahintii durbaankaasi tumaysay anaa ka mida, laakiin maalin kasta dabaal lama noqon karo. Dabaalnimada joojiye. Hal maalinaad na gaadeen, beenaad noo sheegteen. Maalin kasta beentaa ma shaqaynaya. Marka ma shaqaynaya, dabaalnimo waayo. Wax kale la imaado. Shacabka Hawiye go'aana hoosta uga xariiqan. Odayaashii Hawiyena meediyahay taagan yihiin, runtay sheegayaan runta.
Waxaasu ma shaqaynayaan. Hawiye, Hawiye, Hawiye xaggee ka shaqeeya? Waxa saa dadka u gelaya, dadka u rabaynaya waa Hawiye. Habrahoodii waa Hawiye. Dadka lagu rabaynaya waa Hawiye. Dadka jiingadahoodii la burburinaya, cagafta lala kortaagaya waa Hawiye. Ma Daaroodaa ku yimid? Waryaa, Daarood meesha aad hadda boobayso, bilqaynayso, ninkii dhisay waaye, ninkii dhisay waaye. Ma fahmaysaa? Adeer, aan run ka wada hadalno. Hawiyenimo waa dhimatay. Haddii wixii aad dadka u sheegi
Cid dambe oo been loo sheegi karo, durbaan beena loo garaaci karo, qof damboo idinka qaadanaya haba yaraatee ma jiro. Hooyooyinka maanta ooyaya waa Hawiye, aabbayaasha silacsan waa Hawiye, dhulka dhibaatadu ka taagan tahay waa dhulkii Hawiye. Hawiyaha maanta aad ku salcinaysaan xaafadaha Muqdisho oo aad u aabbayeeli la'dihiin hooyo 90 jira oo dadku ay maanta YouTube-kayga ka daawadeen, ma hooyada carruurtii ay dhashay miyaad hawiyenimo ku kici kartaan 2026? Ma hadday idiin toostay 2021, ma waxaad rabtaan 2025 inaad canjalkaasina gelisaan si aad 2026 aad nagu awrkacsataan, kadib markaad guulaysataanna madaxa nooga istaagtaan? Inkastoo siyaasigu uusan balan lahayn, laakiin Xasan Sheekhaa ugu liita. Xasan baa ugu liita, Xasan Sheekh baa ugu liita. Waana meesha maanta la taagan yahay. Waa dhibkii aan kala kulannay, beentii aan Farmaajo ka sheegnay. Beentii Farmaajo waxay gaadhay heerka iyo dhibka maanta naxaysta oo aan naga dhammaanayn. Waa beentii shalay aan Farmaajo ku haysanay. War jooga, war jooga, shalay waa nalaga kari waayey. Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo filada ka soo bax, Farmaajo waa saas. Ugu dambayn silac iyo oohin ayay arrintu ku biyashabatay. Nin qaran oo wadani ah ayaan tuug ka dooranay, tuug hooyo 90 jir aan cafinayn. Aflagaada may iga tahay? Maya. Ma madaxweyneaan ugafayaa? Maya. Runta la sheegayo muujadeedu ma aha in madaxweynaha been laga sheegayo. Madaxweynaha in runta laga sheego waa xaq iyo xaqiiqo waayo, waana arrinta loo baahan yahay bulshadu inay ku baraarugaan. Hawiye dambe durbaan laga garaaco, Farmaajo laga hor keeno, shaqayn mayso. Kiiskan aad leedihiin Injineer Yariisow iyo dilkii Ikraanaan dib u soo noolaynaynana, Dadka waa idinku qoslayaan. Qof idinka dhegaysanaysa ama aad ka dhaadhici kartaan ma jirayso. Aan aragno bal hadday wax ku helayaan kooxdan madaxtooyada kicinta shacabka iyo weliba qabyaaladii Hawiye. Isha ku hay wixii soo kordhay channelkan Aftahan Production, insha Allah. Dhinaca waqooyi aan u laabto. Jaamac Shabeel waa siyaasi markay xabaddu gobolka Sool ka socotay runta sheegayay. Waa siyaasi aan dhihi karo waa ninka keliya ee siyaasiyiinta Somaliland ugu aqliga badan ama siyaasiyiinta Isaaq. Wuxuu yidhi hadal loo baahan yahay hogaamiye hadda maamulaya Somaliland inuu qalbiga ku hayo, qof kastoo Isaaqana uu ogaado. Muxuu yidhi Jaamac Shabeel? Bal horta ila daawo.
Waqooyi Bari ha tashadaan. Maba qabaysa haddii lagu xukumi karayo iminka. Hadduu cirka soo taabto, waa horuu dee ugu xukumi lahaa. Hadduu hayo waa aqoon hayo, caqli hayo, wax ku xukumayo, horuu xukumi lahaa. 15 sanood meesha joogo. Marka in kala nabad galaa waa daruuri. Waxa keliya laysku khilaafsanyay waxaa weeye Jaamac baan hayo, Cabdi baan hay. Adeer, jaamacaaga haw, Cabdigaaga haw. Adeer, hayso fikirkaaga, kaygaan haysanaya, labadaynu ku wada noolaano.
Waa sax, suurtagal maaha. Shalay Dhulbahanta qore laguma qabsan. Dad Dhulbahantaa idin kaxeeyey, Isaaqow, halkaasi idin geeyey, ogolaashaad ku tagteen. 30,000 oo ciidamada Somaliland ayaa gobolka Sool ku sugnaa. Bal hadalkayga si fiican u dhegeyso. 30,000 oo hubaysan, wiil jaamacad ka dhigta Laascaanood ama wiil dugsi sare ka dhigta ayaa 30,000 oo ciidanka Somaliland ama ciidan Isaaqa intuu ka awood badiyo hubka dhigis ku sameeyey. Awoodda 30,000 aad ku qaadi weyday ood maanta qaadi karto, bal ii sheega. 2 sano ka badan ayaa saraakiishii Isaaq Laascaanood ku xiran yihiin. Inaad xeelad iyo baryootan ku raadisaan mooyaane ma awoodaan inaad xoog ku soo furataan. Hanjabaad iyo handadaad intaa ka badan ma shaqaynaysaa. Gabdhihii Isaaq waa daaleen maray yidhaahdaan Muusaw ciidanka fasax, runtay ogaadeen. Cid Jaamac Shabeelka aqli badan horta ma jirto oo Isaaqa. Intuu Jaamac Shabeel fahmay inaad fahamtaan Allah idinku duw. Waad isdhasheen, waad darisaad tihiin Dhulbahante. Maanta qofka Isaaq hooyo Dhulbahantaa dhashay, ninka Dhulbahantana hooyo Isaaqaa dhashay. Waa isku dhex milan tihiin. I know, si fiicanaan idin aqaanaa. Dhulkii waa tegey. Waxaad ku wada joogi kartaan waa walaalnimo iyo qof walba qadiyadda uu leeyahay iyo calankiisa. Ceergaabo waxaa lagu wada noolaan karaa iyadoo Waqooyi Bari iyo Somaliland la yahay. Sool waxaa lagu wada noolaan karaa iyadoo Somaliland iyo Waqooyi Bari la yahay. Walaalnimadu halkaasay ku jirtaa, nabaddu halkaasay ku jirtaa, islaamnimadu halkaasay ku jirtaa, dhaqanku halkaasuu ku jiraa. Haddii aad dagaalantay oo aad ogaatay inaadan tabar lahayn, in lagu celceliyo maalin kasta waxaa ka wanaagsan inaad tabartaada ogaato. Mar kalean ku celinayaa, Dhulbahanta oo aan hub haysan ayaa ka adkaaday 30,000 oo askari. Dhulbahantu hadda hub haysta, kaa ciidan badan, dowladnimada dhadhamiyey. Bal hadalkayga si fiican u dhegeyso. Dhulbahanta maanta waa kaa ciidan badan yahay, waa kaa hub badan yahay, dowladnimadina waa soo dhadhamiyey. Yaa waayo qofka celi kara marka? Shalay Dhulbahanta dowladnimada ma dhadhamin, nidaam muusan arag, dhibaatuu ku jiray. Maanta nabad iyo horumar iyo inay wax qabsan karaan ayay Dhulbahanta arkeen. Sidee maanta u qabsan kartaa? Ma awoodaa? Jawaabtu waa maya. Laba arrimoodna Isaaqu inay fahmaan waa muhiim. Runta inaad fahamtaanna waa muhiim, tabartiinna inaad fahamtaanna waa muhiim. Runtu waxay tahay dhulkaas dadka iska lahaa baa jooga, mana hawaysan kartaan. Awooddiinnuna waa tii shalay Gooja Cadda oo cadaradii la ogaa laydinkugu dhigay. Labada haddaa iska indha tirtaan, meel aad gaaraysaanna ma jirto, guulla idiima dhowaa. Waqooyi Bari horta go'aankii Madaxweyne Firdhiye uu golaha shacabka ka hor sheegay baarlamanka Waqooyi Bari waa soo dhaweynaya, waana ku farxay.
Mowqifka sii deynta maxaabiista waxaa iskale shacabka. Cadaalad in la horgeeyana shacabku waa taageersan yihiin. In mowqif cad laga qaatay oo maanta go'aanku uu muuqdana waa wax weyn oo in la soo dhaweeya mudan. Dadka deegaanka dad baa ka dhintay, dad baa sariir yaalla, macnaha curyaamay oo maanta gaari ku socda ama lixdooda lixaad qayb ka mida waayo. Dadkaas cadaaladay rabaan. Cadaaladina waxay ku heli karaan dhulkoodiioo nabada maamul ka jiro. Qofka dhintay muxuu u dhintay? Dadkiisu inay nabad helaan, sharaf ku noolaadaan, maamul samaystaan. Ka dhaawacmay muxuu xubintiisu ku waayey? Inay dadkiisu nabad helaan, maamul helaan, kuna faaraan, kuna noolaadaan. Meesha la rabo waa taas. Marka muhiimaddu waa inaad fahamtaan Madaxweyne Xasan Sheekh waa gabal dhacay. Firdhiye wax badan uu fursad siiyey, waa ka daba carariyey, waqti badan baa uga lumay, markii dambena runtuu ogaaday. Anigu wax farqiga uma dhexeeyaan aaminsanahay Isaaqa seefaha soo tumanaya ee tabartooda ogeyn iyo Xasan Sheekh, wax farqiga u dhexeeya ima muuqdo. Xasanna wuxuu si dadban ula jiraa kuwa ku dilaya shalayna ku dilaya. Aragtidu iyo mowqifka waa labo. Qofka aragtidiisu waa dheeraan kartaa, waana fogaan kartaa, waa dhowaan kartaa, wuu arki karaa, ma arki karo, laakiin muhiimadda labadan inaysan farqi saasa u dhexayn inaad ogaato waa lama huraan. Meesha maanta la joogo waxaa lagu yimid dhiig xinjir nin raga ka baxday. Yaan la beerdaraynin, mowqifka ha la mideeyo. Xasan Gurgurtana waqtiyuusan idinka lumin, waqtiyuusan idinka lumin. Maxaabiista go'aanka aad qaadateen ku adkaysta. Haddaad bedeshaanna Xasan faa'iide kalama kulmaysaan. Wallaahi haddaad maxaabiista daysaan idima ixtiraamayee. Ujeeddaduu leeyahay mataqaanaa Xasan Sheekh? Maxaabiista markuu idinka sii daayo, xildhibaanada soo baxaya 2026 Dirta Waqooyi iyo xildhibaanada ka imaanaya Waqooyi Bariyaa badan. Sideed xildhibaana Waqooyi Bari ka imaanaysa, Dirta Waqooyina imise xildhibaana ka imaanaysa ama Somaliland xildhibaanada federaalka ku matala? Xasan dabaal ma ah. Sideed xildhibaan muu ku doorsanaya xildhibaanada waqooyi? Ma Xasanaad wadani u malaysaan? Nin wadaniyo midnimada Soomaaliya jecel oo dad isku soo dhaweynaya maad moodaan? War Xasan kursiguu rabaa, Xasan Sheekh kursiguu rabaa. Midnimadan iyo wadaniyadan iyo dal Soomaaliyeedoo laysku hayo Xasan xaggiisa qiimo ka male. Berri wuxuu fiirsanayaa intuu maxaabiista idinka daayo ayuu Isaaq weji uga samaysanaya. Xildhibaanada waqooyi ka imaanaya ee Dirta Waqooyi ayuu 2026 doorasho ku gelaya. Adna sideed xildhibaan aad haysataa. Yaa waaye marka qofka adiga ku dooranaya ee tuuraya xildhibaanadaas? Aqligu inuu shaqeeyaa muhiima. Waxaan ku faraxsanahay in aad miirku hadda uu idinku soo noqonayo reer Waqooyi Bari, gaar ahaan Firdhiye. Dadku ma wada xuma, Firdhiyaa lumay, dadku ma wada lumin. Firdhiyaa lumay, Firdhiyana hadda dantiisu waa uu arkay, mowqifkana waa caddeeyey. Intaas hadduu ku adkaysta, alxamdulilah. Hadduu ku adkaysan waayana, dee rabbilcaalamiina waa soo sheegi doonaa. Bal isha ku hay wixii soo kordha guud ahaanba dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda Soomaaliya meel kasta oo ay shacabku joogaanna. Mar kale waxaan idin leeyahay, ka mid noqda saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.